Se réveille, c'est très bien, mais elle, j'ai un dossier pour elle. Je vais écouter, mais j'ai un dossier pour elle. Et on va s'en occuper d'elle exactement avec le gouvernement anglais à Londres. C'est pas un problème. Iyada waan haynaa buuggeeda. Rag badan oo Hindiya yaan saaxiibanahay oo arrimo badan gacanta noogu dhiibay. Marka c'est pas un problème, bal waan eegay halkay taagantay, laakiinse Suldaan Cabdalla Dabarkaale hadday soo gashay, waa midoo si fiican baan maaragtay aan isku baranaynaa London iyo dowladda Ingiriisiga. Waa mid meesha taalla hadduu leedahay. Aan markaa usoo galno Khadra. Markaas iyadu aniga gabdhihii ga waaweynaa bay ahayd, laakiin anigu iskoolka waxaan la soo dhiganayay walaaladeed oo iyakuna iga weynaa, waa run, laakiinse aan isku iskool ahayn. Charles de Foucauld hadduu noqoto Elmis Xayd iyo hadduu noqdo Jaamac, Ilaahay u naxariistee. Marka Khadrana iyadu markaas waxay ka dhiganaysay nativité-ga, laakiin kadib markaan uu Charles de Foucauld joogay, macalimadu waxay ka ahayd école-kii marka kasoo horjeeday Charles de Foucauld ee Zone Portuaire Sud la oran jiray. Halkaabay ka shaqadeedu u horeysay macalimada, halkaabay ka bilaabantay. Okay, macnaheedu waxaan garanayaa weliba ilaa iyo madaragtay markay maaseerada dhiganaysay, ilaa iyo suuqa markay ku jirtay, ay gaalada iyo maaragtay iyo armée françaiska ay maaragtay habeen walba tritoon kula daansaysay, iyada iyo madaragtay Caasha Daabale ay asxaabta hayeen, iyo gabadh kaloo carabiyadoo meetiisadoo oo leeraa Xigmaad Daawud, oo ay shirkad kula galeen maaragtay qaybtan maaragtay gaaska in lagu iibiyo maaragtay Jabuuti, ay halkaas ay shirkad ku leeyihiin. Xigmaad Daawud iyo Khadra iyo Caasha Daabale intaasuba isku iskool bay hayeenoo maasiradaha nativité ka dhigan jireen. Marka taariikhdooda si fiican baan u garanaya, aniguna baadirigan maarata ku jiray, baadirigan ka dhigan jiray. Marka taa markaan soo dhaafo, macnaheetu waxa weeyaan waxaan usoo gudagalaynaa Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ku kalifay inuu Saadiq John uu maaragtay uu soo dhex galo reerka, uu Jabuuti soo geliyo. Waa qodobadaas baan doonaya maaragtay inaan si fiican aan maaragtay analyze iyo information wixii jiro o dhanba aan ballaadhino. Oon ka codsanayaa raggay dhegaysanaya, saaxiibaday iyo kuwa kalaba, iyo khasuusan SDS-ta dalkeena joogta iyo ciidanka militariga Jabuuti ay dhegaysanaya, si fiican please, si fiican ugu turjuma Faransiiska iyo Maraykanka, Etoobiya iyo madaragtay Ingiriisiga. Ha si fiican ugu, okay, ugu turjuma. École de la Plaine, voilà. Aduu ça fait partie de la jeunesse. Marka taas baan maaragtay aan doonayaa inaan maaragtay aan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba in aan maaragtay si fiican aan u kala saarsaaro iyo waxa ku soo socda Jabuuti, khatarta ay Jabuuti ku jirto. Waxaan doonayaa ciidanka Jabuuti ee dhegaysanaya ee reer Jabuuti ee asalka si fiican i dhegeysta. Khatarta soo socota inuu Cumar Geelle uu soo wado yaan doonayaa inaan ila wadaago reer Jabuuti o. Taas waa taa. Marka dhowr qodob baa jira. Ismaaciil Cumar Geele, Saadiq John. Saadiq John shalay Jabuuti muu iman, waad ogtihiin oo dee dhowr bilood baa ka horeysa. Taa markaad soo dhaaftiin, Saadiq John iska daaya, Ismaaciil Cumar Geelle markii uu tagay Muqdisho uu ka qayb galayay caleemasaarkii Xasan Saciid Xasan maxaa Xasan Khayre, Xasan Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markuu Ismaaciil Cumar Geele tagayay, gabadhiisu way la socotay, diyaaradday la socotay haybado. Gabadhiisu waxay madaragtay habeen walba is arkaayeen iyo in Cumar Geele markuu soo dhoofay iyadu ka dambaysay Muqdisho, Saadiq John bay maaragtay ay isku guraayeen. Waa iyaduna una qabin oo xaaraana, waa xaaraanta maaragtay aan hore u sheegnay, aan ka wada hadalnay, ee ah Ismaaciil Cumar Geele Khadra uu qabo Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamil, odaygii Canfareed ee labada carruur u dhashay, Nasli iyo madaragtay kani kale ay sheegteen, madaragtay, Nagiib Bendaac. Nagiib Bendaac anigu horey baan u sheegoon yidhi Nagiib Cabdalla Kaamil ma dhaline, waxaa dhalay Ismaaciil Cumar Geelaa dhalay. Haddii maanta la baadho dhiiggiisa, Cabdalla Kaamil lagama helayo, waa Ismaaciil Cumar Geele. Meesheeda waan soo dhigay sawiradii Ismaaciil Cumar Geele oo dhalinyara iyo Cabdalla Kaamil iyo madaragtay Nagiib Bendaac waan soo dhigay. Mid eega gabadha Nasli Cabdalla Kaamil eega iyo Cabdalla Kaamil eega, waa isku weji. Nasli aabaheed oo tu crashiye weeyaan, maaha madaragtay Khadra Odeed maaha, waa aabaheed, waa mid. Laakiin Nagiib Bendaac aba Nagiib, siday Fatxi Bukaaco ugu yaadho Motfly iyo Mamo Adi iyo ya Nagiib waa Ismaaciil Cumar Geele. Midna way jirtaa oo maxaan maarata hadalkaa ugu soo celcelinayaa? Waxaan doonayaa saaxiibkay Nagiib ee aan fruitka ku wala jirnay, ee aniga hoteelka igula jiray maaragtay halkaa iyo Piazza, oo aan garanayo taariikhdiisa. Nagiib waxa weeyaan Suldaan Cabdalla Dabarkaale aduu kuu dagaaltamaya, oo waxaan kugula dagaaltamaya inaad xaquuqda ciyaalka Ismaaciil Cumar Geelle, Haybado, Faadimo Cawo, Caynaashe, Liibaan, ya inaad iyo madaragtay walaashaa Nasri inaad ka qayb gashiin, maaragtay Nasriga dhinacaas ka dhigo Cabdalla Kaamile, adugu inaad ka qayb geshid ood xaqa iyo xaquuqda xoolahaas ummadda Jabuuti laga xaday inaad qayb ku yeelatid. Marka aniga si fiican dhigeyso, beritoole dhiiggaas ka qaadi, dhiigoogaad qaadi, isku mid baa tihiin. Taa fikradda madaxa gasho oo ka cadhoon markaan ku leeyahay Ismaaciil baa ku dhalay, waad ogtahay adiguna, hooyadaana way kuu sheegtay, Ismaaciilna wuu ogyahay, way kuu sheegeen, waad ka wada hadasheen arrintaas. Taas laba Cali isma weydiinayso, sababtoo ah aniga markaad ila joogtay ee aad hoteelka Piazza aad igula joogteen, aad aan wada seexanaynay habeenkii, waxaad iga oran jirtay waad garanaysaa. Habeenkii waxaad iga oran jirtay waad garanaysaa: "Ismaaciil Cumar Geelle waan dilayaa, waan u argoynayaa aabbahay madaragta Cabdalla Kaamil. Ismaaciil Cumar Geelle waan gooracayaa, baastoolad baan madaxa ka saari." Habeen walba waan ku aamusinayey, waan ku dejinayey, waad og tahay. Nagiib, maxaad ku degtay? Maxaad ku aamustay markii aad soo gashay? Ya waa markii hooya ku soo qabatay ay kuu keentay aabbahaagii runtaa biologique Ismaaciil. That's a reality. Marka bal eega markaad uu Ismaaciil dhoofayo, markuu soo galayo, sidaad u salaamaysid eega, indhahaaga eega, indhahaaga eegoo saad u salaamaysa eeg, sidaad gacmaha u qabanaysa eeg. Weligaa kumaan arag adigoo aabbaha ka magacaad ku qorantahay Cabdalla Kaamil adoo saa u eegaaya aba adoo saas iskugu dhejinaya. No, Ismaaciil si gaaraad u eegtaa, anugan kuu fiirsaa. Balse waxa weyaan, hore baa loo yiri maaragtay, qof haddaad doonaysa inaad analyse ka samaysid, waxaad eegtaa wejigiisa, gacmihiisa, dhaqdhaqaaqiisa yaad eegaysaa ood ka garanaysaa qofkan qofkuu jacayl u qabo gaar ahaaneed, qof madaragtay cadho uu qabo, qof uu necab yahay. Waa mid, waana midoo ogow, waan kuu sheegay Nagiibow, Ismaaciil wuu iska kaa ilaaliyaa, wuu kaa cabsoonayaa. Ismaaciil wuu kaa cabsoonaya. Taabaana keenta marka aad soo gelaysa guriga ya ciidanka jamhuuriya ay ku baadhaan oo ibaabka lagaa gelinayo, waxaa yaalla ibaabkaas qalab baa yaalla oo eegaaya inaad baastoolad sidatid iyo inaad baastoolad sidan. Waan kuu sheegaya Nagiib, anigu si fiican baan ula socdaa reerka. Markaan dib u soo noqonno, Saadiq John maxaa keenay? Dhowr analyse baa jira, iga qora taariikhda, qorta walaalayaal. Maanta taariikhdu waa 6, pardon, safrula, maanta taariikhdu waa 11 December 2022. Laakiin mid baan nii sheegaya, meherku goormuu dhacay? Ciyaartii la boodboodayay iyo Haybadow goormuu dhacay? Khamiistii, bishu taariikhdu markay 8 ahayd, bishii 12aad 2022, macnaato le 8 décembre 2022. Si fiican meel ku qorta. Waxay dhegaysanaya, waxay dhegaysan doonaa Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu sheegaya eega, please, si fiican ii dhegaysta. Waxbaan nila wadaagayaa, sir soo baxday oo isoo gaadhay yaa nila wadaagayaa. Anigu wax ma qarqariyey, lakiin waxbaan sheegaa.
Ummaddaan la wadaagayaa reer Jabuuti. Marka oon doonayaa maaragtay in waxa soo socda iyo waxa la maleegayo inaan madaragtay aan fartan igu fiiqo. Hadhow hawrinina maan ogeyn iyo Suldaan Cabdilla Dabarkaale nooma sheegin iyo sheekadaas ka baxa. Marka aniga nii sheegay niga yidhi Saadiq John Haybado hore buu iskala socday. Iyaa baray Saadiq John Haybado? Dee waxaa bartay gabadha sawirka la joogta ee aad arkaysiinaan ani tusaya sawirka. Suga, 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 anaa ni tusaya. Yar suga, yar suga, attendez une minute, yar suga. Yar suga. Raallihada, waxaan doonayaa waxaan ka hadlayo maaragtay inaan ila wadaagaan doonayaa si madaragtay waxyaalahan soo wado sidaad madaragtay aad u ogaatiin. Yar suga, yar suga. Okay, waan laahay, laakiin waxaan doonayaa sawir baan ni tusayaa oo nila wadaagayaa. Fadlan yar suga. Gabadha saddex bay ku fadhiyaan Haybado. Halkan waxaa garab joogta maaragtay Faatuma Cawo. Gabadha saddexaad waa gabadha bartay Saadiq John Ismaaciil Cumar Geele. Haybado gabadha bartay Saadiq John waa gabadha bartay. Taa maxaan uga jeedaa? Saqajaanka iyo qurunka iyo gudaafaddu horta reerkan way iska leeyihin. Aniga nii sheegay niga leh Cabdalla Kaamil oo Khadro qaba yay u gogol dhaxaysa Ismaaciil oon gacanta ku hayaa, gacanta ku hayaa ya guriga iyo ay saacadaha iyo waktiga ay guriga ay tegi jirtay ya yaan maaragtay aan garanaya. Ilaahay u naxariistee in gabadh la oran jiray Khadra, haddaad dhegeysanaysid si fiican ii dhegeyso. Ismaaciilo, haddaad dhegeysanaysid si fiican ii dhegeyso. Maad ilowdeen gurigii Luula Yaasiin? Ilaahay ha u naxariistee, gurigii Luula Yaasiin ee ku yaalay districtka dabadiisa maad ilowdeen? Khadraay, Ismaaciilow, anigu kamaan dheerayn, anigu kamaan dheerayn. Luula yaan isku fiicnayn. Guriga Luulana waad iman jirteen. Si fiican i dhegeyso Khadraay. Ninkan iska hadla iskama hadlayo Sultaan Cabdilla Dabarkaale. Waa in maaragtay buuggaaga iyo taariikhdaada waa inaan ummadda maaragtay u sheegaa waxaa tahay iyo qurunka aad tihiin iyo reerkan siduu yahay. Soomaalina ma aha, Canfarna ma aha, Jabuutina ma aha, waa ummad si kalaa. Marka waxan waa wax dhaqan iyo dhibtana haysata Jabuuti een ku baaba'sannahay maanta ee na soo gaadhay ee wax walbaanee qoshi waxba maaha qoshi. Macnaato waxaan noqonnay damiirkii baa lanaga qaaday. Yaa lanaga qaaday? Waxaan meesha taagan ee la leeyahay waa madaxweyne iyo waa hooyadii maaragtay qaranka. Waa ciyaala suuqnimadaas iyo gudaafadnimadaas waxaan ku jirno. Iyaana meesha noo keenay Xasan Guuleed, iyaana noo keenay oo halkaana soo gaadhsiiyey. Waayo, waayo ya waa Faransiis. That's the reality. C'est la France.
Waa Faransiiska waxaa noo keenay oo qurunka iyo gudaafadnimadaas iyo dhilanimada iyo dhilaygaas nagu beeray Jabuuti, halkaana soo gaarsiiyey ee dameerkii naga qaaday. Ilaahay baa nagu dhaariyey, Soomaaliyey, haddaad ininku ka yar samata baxdeen Ingiriisi iyo Talyaani, waa midoo niguma sii dheeraan Talyaani, Ingiriisiguna niguma sii dheeraan, laakiin annaka 150 sinadood buu na haystay Faransiisku. Kadibna wuxuu noogu beeriyey 50 sinadood oo maanta aan maaragtay aan la kacakufayno. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Marka horta waa inaad ogaatiin ina Cumar Geele iyo reerkan iyo dadkan maanta raggan maamulaya maxay yihiin, sidee yihiin, xaggey ka yimaadeen, waa maxay maafiyadan? Hore baan u sheegay oo aan kala hadlay cajaladahaygiya markii calanka la qaadanayay oo commissaire-kii magaciisii baa iga baxsane ya muxuu ahaa magaciisii? Ma Dornanu ahaa? Attendez, ii soo qoro maaragtay le dernier haut commissaire Xasan Guuleed ku wareejinayay, Romani Sedigi. Waad garanaysiin maaragtay la famille Romani à Djibouti, qui sont des grands criminels mafieux du Corse, ce qu'on appelle la mafia Corsica. Marka muxuu ahaa magaciisii? Le haut commissaire là, ii soo qora, le dernier haut commissaire à Djibouti, c'était le beau-frère à Romani, Alain Waham, Alain Waham, non, c'est pas Alain. Romani, le conseiller économique de Hassan Gouled, comment il s'appelait? Romani, comment? Alain, je pense que c'est son fils qui avait l'historil, mais le père, comment il s'appelait? Ii soo qora. Ok? Markaas, le dernier haut commissaire, son épouse était la sœur de Romain. Alain, je pense que c'était Alain. Bon. C'était le frère de l'épouse du haut commissaire de la République à Djibouti. D'accord. Romani, il vivait où? Il vivait du côté de Tahiti. Il faisait la navette entre Tahiti et la Réunion. Pourquoi? Parce que tout simplement, c'est que tout ce qui était mafieux, tous les grands criminels de drogue, de l'argent sale, des criminels tout terrain en France, il y a une loi qui les exportait, comment on appelle ça, qui les faisait sortir de la métropole. Et il les envoyait soit à La Réunion, soit à Madagascar, soit à Tahiti, soit en Guyane. C'est comme ça que ça se passait. Et je pense que, bon, je ne sais pas si ça continue, mais en tout cas, dans le temps, c'était ça. Et c'est là où, effectivement, Hassan Gouled, quand il a reçu le plein pouvoir au niveau de Djibouti, Hassan Gouled a dit au haut commissaire, qu'est-ce que je peux vous rendre comme service, monsieur le haut commissaire? Alain, c'est son fils. Je veux savoir le père Romani, comment il s'appelait. Marka Xasan Guuleed markuu la hadlay maaragtay Romani, uri maxaan kuu qabtaa? Waxaad ii samaysay waa wax fiican, si fiican baad iigu wareejisay xukunka. Wuxuu ka yidhi maaragtay xaaskayga, islaantayda, xaaskayga in walaalkeed wuxuu ku nool yahay Tahiti. Marka halka Tahitina wax badan kama qaban karaayo, ii soo qaad oo Jabuuti ii deji oo kula shaqeeyo oo shaqaysii. Très bien, buu yidhi Xasan Guuleed, waxaan ka dhiganayaa conseiller économique. Marka uu c'est un homme d'affaires qui connaît le business, qui a beaucoup de relations sur le plan international et patati et patata. Très bien, buu yidhi Xasan Guuleed. C'était un pauvre tintin analphabète. Ok, buu yidhi, ii kan buu yidhi, waxaan ka dhiganayaa conseiller économique, xagga dhaqaalahan madarka u dhiibayay. Horta Romani saabuu kusoo qaatay maafiyadii Xasan Guuleed, saabuna ku soo galay Faransiiska, ayna halkaana arrintu ka socotaa. Waxaan waa maafiya isla socota, waa dad uu Faransiisku uu beeray qurun iyo gudaafad, waxay doontaba ha noqotee. Waa ta dhibtaan ku jirno. Marka macnaheedu waxa weeyaan 150kii una haystay iyo 50kana soo soconno, intaabay ummadda Jabuuti dhabarka iyo maskaxda iyo dhinac walba laga jebiyey. Hala yaabina Soomaaliyay markaad nagu qoslaysiin iyo markaad leedihiin alla waa reer Jabuuti. Anu waani ogahay markaad leedihiin waa reer Jabuuti, waxbaa ku daba xidhan. Laakiin Waa inaad u ducaysiin, waa inaad fahantiin ummadda reer Jabuuti waa ummad dhibaataysan, waa ummad dhibaataysan. Inta ka samata baxda ee Yurub iyo Maraykan iyo adduunka ku nool way yaryihiin, waa 1%, 2, 2%. Inta kale waa ummad tacab ku jirta, waa ummad dhibaataysan, waa ummad dhibta Faransiiska iyo Jabuuti kala timiday Yurub markay yimaadeen aan qaban karin dhaqankoogii, diintoodii, tani gaalka, tani Maraykanka, tani Canada, tani Faransiiska, tani UK. Waxweyn way isdhex boodayaan. Qofku mar hadduuna haysan asaas adag oo fadhiisan oo aabbihi hooyo iyo dhaqan meel uu ka miday oo mida oona markaas hadduu maarata weliba markaas uu Qur-aanka uu dhammeeyu diinta aad ku adag yahay, waxbuu la hadhi karaa. Laakiin dee imisaa Qur-aanka dhammaysay reer Jabuuti? Waa mid anigayga nila hadlaya, dee Qur-aan ma dhamayn, wax yar baan ka bartay, kadibna maaragtay chance aan kusii wato maan haysan. Waa run. Maxaan ka qarinaya? Macnaha iska dhigaya malaa'ig? No, c'est une réalité. Reer Jabuuti beryahan dambe ay intan tabliiqan iyo qolooyinkan diintu ayna soo galeen yay soo kiciyeenba maaragtay maskaxda iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, Canfar iyo Ciise iyo Soomaali waxay doonaan ba ha noqdaan, si ay madaragtay ay diinta u baraan. Laakiin awal amaan Oromo akkam galatoomaa, galatoomaa, welcome brother. Marka waa midaas. Imikayaan xagga Qur-aanka markaad eegtid iyo diinta markaad eegtid, imika waxaan u malayaa 10-kan sinadood, 15-ka sinadood oo weliba ay dowladda Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele uu dagaal ku hayo, weliba uu dagaal ku hayo diinta, inuu maaragtay inuu ul la dhaco, inuu shaabugeyo, inuu ragga maaragtay diinta maaragtay faafinaya, kuwa wanaagsan, kuwa Qur-aanka, kuwa Ilaahay ka cabsoonaya, inuu intaas uu dhabarka ka jabiyo oo kuwa isagu samaystay oo dee diinta sidoo isagu uu rabo u samaynaya. Noloshaa baan ku jirnaa. Reer Jabuutina way ogyihin. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye, ma xoog buu ku nool yahay walaalkay, marna abtigay, marna saaxiibkay Cabdiraxmaan Good, Sheekh Cabdiraxmaan Good. Bal noloshuu ku jira eega iyo sida maaragta loogu meegaarsanay. Idil Cabdullaahi Farmaajo soo dhawaabeero. Bal eega, bal eega, Ilaahay baa nagu dhaariye. Marka macnaata waxa weeyaan, Soomaaliyay noo garaaba, Soomaaliyay mar baadna xorayseen. Waxaa dhici karta inaan maantana aan nii baahan nahay mar labaad. Walaalayaal, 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 inaad mar labaad haddana na xoraysaan, wallahi baa niigu dhaartay, waa magac Ilaahay. Soomaaliya, inaad mar labaad na xoraysaan, wallaahi baa niigu dhaartay, khayr baad helaysiin ee noo garaaba. Reer Jabuuti waan dhisannahay, hala yaabina, naga daaya magaca yar iyo qosol gariirka markaad leedihiin "Alla waa reer Jabuuti gabadhaas, alla wiilkaas waa reer Jabuuti." Naga daaya, naga daaya. Marka aan mid soo galno, marka Ismaaciil Cumar Geele horta waa kaas, waa ninkaa diinta dagaal ku wada, waa ninkaa dhaqanka dagaal ku wada, waa ninkaa madaragtay ummadda Jabuuti madaragtay kala qaybiyey, waa ninka madaragtay ummadda Jabuuti ka dhigay maaragtay cadow Canfar iyo Ciise. Waa ninka arkaya 45 sanadood in uu kaa Cali Sabiix ku nool uuna Tajooro tegi karin, kaa Tajooro ku nool uuna Cali Sabiix tegi karin, kaa Ubaq ku nool uuna garanayn. Ubaq buu ku noolay, Tajooro ku noolay, wallahi inay weligood maaragtay Cali Sabiix lugta dhigin. Wallahi baan niigu dhaaranaya, waa magaca Ilaahay, wallaahi baan niigu dhaaranaya. Kaa imisaa Tajooro ku nool, imisaa Ubaq ku nool oo aan Cali Sabiix tegin oo Canfareed? Bal reer Cali Sabiix weydiiya, weli Jabuuti bay ku noolyihiin, ku dhashay, intaa ku leekaadeen, Tajooro may tageen? Xaaraan bay ka tahay. Yaa noogu wacan? Yaa noogu wacan? Waa reerkan maafyada ee Khadra Odeet Malgaasho iyo Ismaaciil Cumar Geele oo samaystay équipe dhan, group dhan oo wala maafiya yuu samaystay, uu qolo walba uu wax ka soo qaatay. Canfarta uu ka soo xulay kuwii ugu naqnaa ee ugu gudaafadsanaa ee ugu baaba'sanaa. Ciise usaasile ka soo qaatay, Gadabursi usaasile ka soo qaatay, Isaaq usaasile ka soo qaatay, uu Carab saasile ka soo qaatay. Macnaato maafiyadaas Iyo gudaafadda aan ku nool nahay dee waa ninkaa arkaya, waa ninkaa arkaya. Jabuuti weligeed baarlamaan ma yeelan, Jabuuti weligeed minister ma yeelan, Jabuuti weligeed maaragtay. Jabuuti 45-kaas sano, nus qarnigaas noloshaa baan ku jirnaa. Reer Soomaaliyeed, ininkaaban maaragtay niyar daawanaynaa, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo inaad maaragtay aad wax u eg dimuqraasiyad aad maaragtay aad daba socotiin oodna u dhowdihiin, laakiin cadowgii maaragtay uu nii ogolayn, uu cadowgii nii ogolayn. Annagu markaan eegayno waan yaabsanno, waxaan isleenahay waar dee annaka dowladda, annakoo dowladda, dee dadkan sidee u hadlayaan? Baarlamaankan Hargeysa siduu u hadlayaa? Siduu u doodayaa? War baarlamaanka Soomaaliya sidee u doodayaan? Sidee miiska u garaacayaan? Sidee annakaa nila yaabsan, ininkuna annakaa nila yaabsantihiin. Bal arag, bal noloshaas bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariye. Waa kala dheeri. Maxay ahayd Soomaali? Maxaa loo jeeda? Waa hebel iyo kala dheeri yaan kala nahay. Marka mid aan maaragta ku soo noqonno. Marka Saadiq John horta waa kaas. Okay, Saadiq John sida la sheegaayo iyo qoraalada iyo social mediaga uu ka buuxo ilaa iyo maaragtay dee shalay aan arkaayo ninkii nabad sugidda Soomaaliyeed madaxda ka ahaa, magaciisi baa iga maqane, ee ha noolaata ka hadlaayay, de muxuu yidhi? Saadiq John waa mafia, waa criminal, waa dhigcabe, waana mooryaantaas Xamar lagu soo beeray ee ka timiday Galmudug. Ninkaas Galmudug buu ka soo baxay oo Qoorqoor baa soo saaray, Qoorqoor baa maaragtay ciidanka nabad sugidda Galmudug geliyey, oo halkaabuu maaragtay Qoorqoor uu ka soo hoos galay halkaa iyo Cabdilaahi Farmaajo uu u soo hoosgeliyey. Halkaabuu Farmaajona isaguna horay ka dalacsiiyey. Horta waa kaas, waana ogtiin oo waanad garanaysiin xagguu ka yimiday. London buu ila joogay, xaafadda leedaa Edmonton yuu maarata tagsiile ka ahaa. Tagsiile magac shaqo xun maaha oo aniga nila hadlaya tagsiilan ahaa, laakiin dee marka tagsigii laygu dhex dilay faraan ka qaaday ya marka tagsiile beritole madaxweyne uu noqon karaa Jabuuti. Marka Saadiq John isagu imakaan wuu dhaafo, dee generaal buu noqday. Kadibna wuxuu u tallaabay maaragtay inanta Ismaaciil Cumar Geelle guursaday. Anigana waxaa cajiiba, Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra ma saddex jeer mise afar jeer bay aniga carooskayga is hortaageen. Kow, maxaa u horreeyey? Gabadh uu walaalkii dhalay, Ilaahay naxariistee, Cabdi Cumar Geelle, oo Cabdi Cumar Geelle aabbahay ay ka wada shaqaynayeen dhakhtarka oo bloc opérateurka ka wada shaqaynayeen, waa la wada garanaya reer Jabuuti o. Gabadhiisa curaddiisa ya anigaa doona inaan guursado. Markaas waxay ahayd sakartarad bay ka ahayd Air Jabuuti, sarta ka soo horjeeda maaragtay Marin. Gabadhaas oon guurkeedii diyaarinay oo weliba Ilaahay u naxariistee oday adeerkay oo maaragtay oo Ismaaciil Cali loolan jiray oo gabaadkii iyo wax walba la diyaariyey, oo maalin Khamiisa oo aan gurigeeda tagaynay yay gabadhii la soo hadashay. Ay tiri, "Cabdalla ma ku arki karaa?" Dee wanaka maaragtay galabta aabbo iman maya, odayaasha joojo, inaan ku arkaan doonaya. Waan is aragnay, waan u tagay, waan soo qaaday. "Cabdallow, dhibaataa jirta." Dhibaatada jirta waa maxay? Ismaaciil aabbuu la hadlay, aabbuu miiska la garaacay, anigu ii yeedhay, anuu ila hadlay. Wuxuu yidhi, "Haddii aad ninkaa ka hari weydid, ninkaa waan dilayaa." Halkaabuu adeerkay soo gaadhay. Ninkaa kuma guursanayo, mana guursan kartid ninkaa canfareed. Marka walaalkaygiiyow, raalligaa in lagu dilana ma doonaayey, laakiin mid baan ku leehay: haddaad doonaysid, Faransiis baa tahe, aan tigirka goosanoon baxno oon tagna ilaa iyo Baariis, Yurub. Maya baan niri, reerkaaga kaama qaadayi. Reerka halkaas mar hadday Ismaaciil Cumar hadduu ishortaagay oo Cabdalla waan dilayaa hadduu ku guursanaayo, ashkan anigoo dib uga noqda. Waa kow, waa carooska u horreeyey oo Ismaaciil Cumar Geele iska hortaagay. Waa canfari, waa nin madaragtay oo weli aan si fiican u baadhin. Carooskii labaad muxuu ahaa? Oy Khadra ay qayb ka qaadatay.
Oo ay Jabuuti Loisir ay dhistay, ay hagaajisay. Maxay ahayd? Dee waa carooskii gabadhii habeertay aheedeen guursaday ee aan la socday ilaa iyo maaragtay Soomaaliya, oo carooskii Maxamed Siyaad Barre qabtay Hotel Dami Hotel, ya carooskii aan ku dhigay. Dee ayay ahayd, dee waxayd ina Gorre ahayd, Juweeriye Axmed Faarax Gorre, dee xaaskaygii bay ahayd oo layga fasakhay uu Cabdulqaadir Ducaale qabo walaasheed. Waxaan jecelahay Sacaada oo ka shaqaynaysay librariga maaragtay kolleejka Xumbuli. Cabdulqaadir Ducaale on person yaa u yeedhay Qaadi Mooge, ilaah u naxariistee, ku yidhi maaragtay, Qaadi Mooge, odaygii Gorraa ku imanaya, islaantiisii baa ku imanaysa iyo gabadhay dhaleen oo maaragtay Juweeriye layraa. Nin Canfar ayaa la baxsaday oo Soomaaliya maaragtay ku guursaday, annakoo raalli kahayn, annakoo ogeyn, ha laga fasakho. Halkaabaa laygu fasakhay. Waa mar labaadki. Maxay samaysay Khadra? 5 ilaa 8 malyuun oo faranka Jabuutiya yay ku bixisay carooskeedii oo nin Xabashiya oo adariya oy soo qaaday, ay u dhistay, oo lai sheegay Jabuuti Loisir. Iyadana ay sheegtay gabadhii aan jeclaaye runtii habeertay ahayd Juweeriya. Carooskaygii labaad halkaabaa le ina Cumar Geliya iyo Khadra Maxamuud Odeed ay iga tuureen. Waa labo. Maxaa hadhay? Waa nii sheegaya, astaqfirullah alcadiim. Tii saddexaad waa ninka arkay maantaan ku jiraa. Tii saddexaad, in adeertay gabadhii aan maaragtay, in adeertay aan dhibta iyo dhibaatada ka soo qaaday dhinac walba, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, ee uu dhalay suldaankii Xamadiyaayo oo afar carruur ay dhashay, Ilaahay ha iska daayee. Anigoo Dubay jooga iyo safiirkii Faransiiska ila soo hadluu yidhi, Suldaan Cabdalla Dabarkaale, waraaqad baa kaaga timida maxkamadda Faransiiska ee Strasbourg. Waan tagay. Maxaa jiraan? Kaale baa waraaqadda eeg. Baabuurkii baan qaatay, safaaraddii baan tagay, waraaqaddii baan furay. Maxaan arkaa? Islaantaadii in adeertay ina Xamadiyaayo way ku furtay oo carmal bay kaa dhigtay. Waan fajacay, waan naxay. Iyadii baan la hadlay. Maxaa dhacay baan idhi. Niyahow, Dubay baad joogtaa, anigu waan kugu daalay, siyaasaddaada waan ka daalay, Ismaaciil Cumar Geliya sheekadaa waan ka baxay. Niyahow, maca salaama. In adeer, anigu waan ku jecelay, carruurteedana waan jecelahay, ee tii diinta muslimka aan ku wala joogno. Maya, diinta muslimna ma doonay, taana maaragtay fur. In adeertay way shareeran tahay, shanta waqti bay tukataa, haddana waa taa. Laakiin yaa ka dambeeyey? Dee reer baa ka dambeeyey. Caaisha Daabale, reer Shuxum Daawud, ilmo Shuxum Daawud gabdhihiisa yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey nin kale oo isaguna maaragtay Poitiers ku nool, oon u baahnay inaan magaciisa sheego, oo Canfara. Canfartiibaa anigay soo gashay oo ilaa iyo halkaas iga daba shaqaysay si madaragtay gabadhayda laiga furo. Yaana amarkaa dhiibay? Khadra Malgaasho. Yaa amarkaa dhiibay? Ismaaciil Cumar Geelle. Horta dadku waa kaas, reerku waa kaas. Su-aal baa jirto: maxaa intaasoo dhan Suldaan Cabdalle Dabarkaale loo eryanayaa? Dee waa alxamdulilah, waa midoo in adeertay waan u duceeyaa habeeni maalinba, carruurteeda waan u duceeyaa habeeni maalinba. Waajibkaygina waan sameeyey, oo mar haddii aan carruurtaydii ka soo qaaday Jabuuti, mar haddii aan ka soo qaaday Etoobiya, oo aan keenay Baariis, oo aan keenay Strasbourg, oo aan guri iyo wax walba aan dhex dhigay, oon waraaqadihii aan siiyey, oo maanta iskoolkooga iyo meel walba ay en sécurité yihiin, de waa Ilaahay mahaddi. Waajibkayga waan dhigay. Kii kale curadkayna ee gabadha Hawiye ii dhashay ee Cayl, isaguna Kanaduu ku nooleeyey, Maraykan uu business ka yahay, maaragtay baabuurada iyo trailerkaas. Isaguna muxuu iga yidhi? Aabbow, haddaad doonaysid inaan maaragtay aan kusoo garab joogsado, aabbow, maaragtay Ismaaciil Cumar Geele iskaga hadh iyo Khadra faraha ka qaad. Beritolada anigaa madaragtay ya ku gacan qabanaye. Aabbo, maanaad Ismaaciil ugu xidhaysaa iyo Khadra? Aabba, halkaa noogu dhammaato bes. Aabba, isma naqaanay, maca salaama. Waxaa la ii sheegay inuu wiilkaygu, curadkaygu, uu Jabuuti ka sharshaariyo, Jabuuti iyo ii sheeg madaragtay iyo Maraykan iyo Canada. Waxaa la ii sheegay inuu wiilkaygu Inuu saddex jeer uu xajka tagay, ninka aabbihii ku maxarimay Ismaaciil Cumar Geelle. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay. Haddana de waa kaasoo Ilaahay quruxdaabuu siiyey, caafimaadkaabuu siiyey. Dee lacagtu marna way ku soo gashaa, marna way kaa baxdaa, laakiin halganku markaad ummaddaada u dhimanaysid, uu cadowgu meel kastaba kaa soo galay, waa mid oo de ninka ee nadiifta ee ummaddiisa iyo dalkiisa jecel, dee meesha ugu halista waalkee waa carruurtiisa iyo xaaskiisa uu jecel yahay. Labadaabaa laga soo galaa. Lacag baa la siinaya, lacag ma qaadanayo. Dhila iyo dhilaa loo sheegaya, dhila iyo dhilo kuma jiro. Khamri iyo qurun baa la sheegaya, kuma jiro. Xaggee maaragtay ninkaas laga dili karaa? Carruurtiisa iyo xaaskiisa uu jecel yahay ayaa laga dili karaa. Waa kaa. Laakiin de alxamdulilah rabbilcaalamiin, Suldaan Cabdalle Dabarkaale weli wuu u dhabar adag yahay, oo de rag badan baa maaragtay oo halgamayaala insaan garanaynaa. Marka carruurta iyo reerka iyo meel kastaba iyo carooskooga laga soo galo, dee imisaa waalata, imisaa marada tuurta, imisaa depressive noqota, imisaa madaxa isku dhufata. Ina Cumar Geelle iyo Khadra, imise rag oo reer Jabuuti ee gabdhaha yay Jabuuti maanta ku waaleen, ay ku baabi'iyeen, oo maanta uu saaxiibkay, Ilaahay caafimaadkiisa, cimrigiisa Ilaahay ha gaadhsiiye, Ilaahayna ha u daaye. Dee arka mad aragtay Ismaaciil Jilaal Dicin, Ismaaciil Jilaal Dicin oo markaas uu doonay inuu garab joogsado Maxamed Jaamac Ceelaabe oo tartanka kula jiray madaxweynaha Xasan Guuleed. Bal arka Ismaaciil Jilaal maantana noloshiisa waa marka la ii sheegay waan ooyey. Noloshiisa marka la ii sheegay waan ooyey. Markaan arkay, maaragtay, raggii ilmaadiradii, raggii Fuurlabe iyo qaarkood uu soo gacan qabtay oo maanta multi millionaire oo cidlo kaga tagay, oo weliba ka sheekeynaya kule alla waa kaas directeurkii leebka, directeurkii liiga, waa kaas xaaskiisiina laga furay. Yaana sameeyey? Khadra Maxamuud Xayd baa samaysay. Khadra Maxamuud Xayd oo Dileyta markaa ambassadeur uu Ethiopia uu joogay. Et le problème, c'est que le malheur pour mon ami magaciisii Ismaïl Jilal Dicin, quand il était directeur du LIC, c'était en même temps un ami, ou il se croyait ami de l'ambassadeur à cette période, Dileyta, l'ex-premier ministre de Djibouti. Il était ambassadeur en Éthiopie. Et c'est là qu'Ismaïl, anigu aan ku arkay 92 et 93, 94, je l'ai vu à Addis Ababa. Et il venait avec son épouse, l'actuelle épouse de Dileta, une certaine maaragtay femme d'origine éthiopienne, de la famille de Logas. Et c'est là, Ismaïl Djilal, quand il venait avec sa Land Cruiser, avec son épouse, ben, il venait à Addis Ababa, au lieu d'aller habiter à l'hôtel, ben, Dileta lui disait, écoute, prends la chambre de l'ambassade et viens habiter ici. Et pendant que Ismaïl était à l'extérieur, Dileta faisait la cour à son épouse. Mais, et dans ce contexte, qui était derrière le coup? Qui avait monté le coup avec Dileta? Khadra Mahmoud Odette, Khadra Malgasho. Wekesha, Ismaïl Omar Guelleh. Parce que pourquoi? Parce que Ismaïl était un ami, enfant chéri, cousin à Mohamed Jama Elabe. Et il fallait le détruire. Il fallait le détruire parce que tout ce qui est maaragtay à contresens avec Ismaïl Omar Guelleh, mais Khadra et Ismaïl, way dilaan, way baabi'iyaan. C'est vrai que mon ami n'a pas été assez fort, plus ou moins, à se remettre en cause et à tenir le cap. Mais aujourd'hui, sa situation, elle est un petit peu dramatique. Et c'est pour ça que je vous en parle, pour que vous teniez, que vous sachiez que quand quelqu'un se trouve dans une situation difficile, elle ne vient pas comme ça, elle a été planifiée. Et ce que Khadra a tout fait avec Ismaïl contre moi, mais alhamdoulilah, c'est que Deberkale, il est béni par le Seigneur, Allah, et il a le iman dans son cœur. C'est vrai. Marka halkaabay ka timiday inay Khadra ka shaqayso inay Ismaaciil ay ka furto gabadha xabashyadda ee asal ahaan reer Ogaaska, laakiin dhaqan ahaan waa xabashyad oo dee c'est la sœur à l'épouse de Hassan Ousmane, l'ancien prof de PS. Hassan Ousmane, c'est lui qui a présenté à Ismaël Djilal, parce que Ismaël Djilal, c'est lui qui a recruté et qui l'a nommé à l'école de professeur en tant que professeur de PS Xasan Cusmaan. Halkaa buu ku bartay gabadhan maaragtay uu guursanayo. Silaakii maaragtay gabadhii la buuxiyey, ay Khadra buuxisay, ay tiri ninkan iska fur. Waana goorma? Waa marka shaqada laga eraya liiga, waa laga furay. Markii laga furay, Ismaaciil isagoo jecel iyo naagtayaa qasab lagaga furay. Haba noqoto, maxaa dhacay? Dileyta oo saaxiibkiiya yay Khadra iyo Ismaaciil u dhisaayaan weliba. Oy kadibna, bal arka, Ilaahay baan igu dhaariyay dhibaatada Jabuuti ka socota. Oy kadibna ninkii baa ra'iisul wasaare laga dhigayaa, ninkii Canfareed oo gabadhii ogaaska uu walaalkay, saaxiibkay, abtigay qabay inta laga furay, intay Khadra ka furtay yay u dhisaysaa ninkii Canfareed ee fataalka u ah, lagu shaqaysanayay ee dabadhilifka u ahaa. Bal arka Jabuuti sida ummadda loo baabi'inayo iyo ragga sida loo dilayo. Taabaa keentay inuu saaxiibkay uu in yar dib iskugu fikiro. Ilahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qalbigiisa ka saaro, uu Ilaahay naag kaloo nadiifa oo qalbi fiican inuu dhiso. Anu gabadh baan la jeclaa berigaas inuu guursado, oon la hadlay, oon doonayay, oon aniguna jeclaa oo libaaxadeed, gabadh Zaynab la ohan jiray. In la guursaday iyo inay carruur leedahay ma garanay, laakiin Zaynab baan la doonayay. Gabadh maaragtay Zaynab la yaraa, meesha ka shaqaysa ma sheegayi, liaan doonayay maaragtay inaan u dhiso Ismaaciil oo boqoradeed, laakiin isagaa maaragtay dooqa qaatay oo jeclaaday gabadhan kale. Habase noqote, horta waa kaas Ismaaciil Cumar Geliye Khadra. Reerkan waa reer fusuq iyo qurun weligoodba ku jira. Aan u soo galno markaas Saadiq John. Saadiq John markaas horta reerkaabuu ku dhacay. Waana midoo markaan leeyahay taariikhda eega, taariikhda ee gabadha la meheriyey waa 8deedii bisha December, waa Khamiistii 2022. Maxaan taa uga jeedaa? Eega gabadha, bal sawirkanna eega, sawirkanna dib u eega, reer Jabuutiyo iyo Soomaaliyay, reerka Hawiye abtaaladay yaan doonayaa inaan sawirkan tuso. Bal Ilahay baan igu dhaariye, bal sawirkaa gabadha sidaa u eega. Bal gabadha haybadee dheh Saadiq John la joogto, bal sawirkeeda eega, caloosheeda eega, caloosheeda eega. Gabadhaas ma calool caadiya mise waa calool kuusan? Waad arkaysiin, meeshaanad ka helaysiin. Maxaa jira marka? Warka isoo gaadhiya muxuu yahay? Ee meelo kasta maaragtay aan ka baadhayno, aan arkayno iyo degdegan orodkan iyo waxaan qiiqa layskugu qarinayo Ismaaciil Cumar Geliya Khadra, bal waxay wadaan. Gabadhu, warka isoo gaadhay, gabadhu waa xaamilad. Warka isoo gaadhay, gabadhu waa xaamilad. Odaniga nii sheegay, niga yidhi gabadhu markay Muqdisho joogtay Saadiq John way is arkaayeen oo guri uu leeyahay yay ugu tagaysay. Habase noqotay, waxaas Soomaaliya oo dhan, madaxda Soomaaliyeed oo dhan way ogyihin, way la socdaan. Nabad sugidda Soomaaliyeed hadduu noqdo ninkan maaragtay nabad sugidda xukuma, wuu ogyahay, wuu la socdaa. Habase noqoto, aduu gabadhii warka isoo gaadhay waa xaamilad. Waana midoo gabadha markaad sawirkeeda eegtiin waad arkaysiin caloosheedu inay buuran tahay, waad arkaysiin. Waa mid caloosha qofka hilibka leh waa la garanayaa. Gabadha markaa caloosheedana ad arkaysin, markaan saa u eego sawirka si fiican, markaan u eego waan arkayaa calooshu inay maaragtay ay 3 bilood ku dhawaada ku dhowda. Bal arka, ku dhawaad 3 bilood gabadhan way tahay, 2 bilood aba 3 bilood gabadhan way tahay, laakiin uurkan calooshan soo baxday 3 bilood way gaadhaysaa haddayna maaragtay ay kasii kacsanayn. Maxaan taa uga jeedaa? Waxaan eegaynaa oon sugaynaa Ilaahay khara ka dhigo markuu ilmaha yar dhalanayo, gabadh noqday ee wiil noqday. Waxaan jecelahay weliba inay wiilka ay ka dhigto, ay magaca iga siiso. Saadiq John, haddaad dhegeysanaysid, wiilkaaga ku imanaya een kugu hambalyeenayo, u bixi magaca maaragtay Suldaan Cabdalla. Ha, waana kugu ducaynayaa, taas dhib male. Oo dee adiguna maaha, Jabuuti oo dhan baa wax badan qabta, Jabuuti oo dhan yaa wax badan qabta arrimahan. Marka keligaa un maaha. Marka Ilaahay si khayr laha kaaga dhaliya ilmaha yar. Laakiin mid baan nii sheegayaa, taas inay run tahay maxaa lagu garan karaa?
Beritoole markay gabadhu xaamilada maanta warkaas na soo galay, sawirkanna aan si fiican u baadhay, uu soo caddaaday, bal ilmaha ay dhali doonto goormay dhali? Ma 7 bilood bay ku dhali? Ma 9 bilood bay ku dhali? Hadday 9 bilood tahay, taariikhda waan eegaynaa oo waa 8-dii December. 9 bilood ma gaadhaysaa? Waa maya. Nadee caawa hadduu ilmuhu calool galo aba hadduu bisha 8-deedu calool galo, nasiib kaba soo qaada 9-keediiba 10-keedii, 9 bilood waan garanaynaa waa goorma. 9 bilood waxa weeyaan markaan eegno waa January, February, March, April, May, June, July, August. Macnaato bisha sideedaad dhexdeeda yay 9 bilood u galaysaa oo ilmuhu dhalanayaa. Waa mid. Hadday 7 noqoto waa goorma? May, June ya ha waxay noqonaysaa markaas June aba July inuu ilmuhu dhasho. Waa 7 bilood. Laakiin problemka wuxuu ka taagan yahay hadday 3 bilood tahay maanta, afar markaan ku darno waa goorma? Waa January, February, March, April. April bay dhalaysaa. April yay dhalaysaa. Ha hadday 3 bilood maanta tahay, afar marka lagu daro toddobaad ay ku dhalayso waa April. Haddii ay sagaal ku dhalaysana waa goorma? Waxaan ku daraynaa May, June, July. July bay dhalaysaa. Macnaato saqajaannima meesha kasoo maqan ka soo baxaysa oo gudaafidnima. Marka si fiican iigu dhegeysta, siina share gareeya. Dhib baa meesha taalla. Marka waan leeyahay, maxaa meesha jira? Waa kow, horta dhibtaasi way taagan tahay oo waa wax suurtagala. Kow, taariikhda ilmuhu dhalanayana waan eegi doonaa. 7 ku dhashay ee 9 ku dhasha way noo taallaa. Maxaa kaloo hadhay? Waxaa kaloo hadhay oo igu maqala oo aan doonaya inuu si fiican ii dhegeysto ninka abtigeeya ee Duduble ee la yaraa madaragtay Ismaaciil Jumcaale ee Salem Bankle. Si fiican ii dhegeyso, sheekhow, si fiican ii dhegeyso abti. Waxaa la ii sheegay qabiilkaagu inuu yahay Duduble. Waxaa la ii sheegay oo laysoo gaadhsiiyey in Salem Bank lacagta u badan ee taalla meesha ninka kula leh ee kuu dhiibtay inuu yahay Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra. Halkaabay arrintu maraysaa. Jumcaalow, xoolahaaga in loo soo socdo iyo Dudubleyna loo soo socdo dhegaysaan ku leeyahay. Maxaa jira markaas? Ismaaciil Cumar Geele fikirka uu qaaday waxa maxay? Waa in uu reer Hawiyaa uu ka doortay Saadiq John. Maxaa loo doortay? Waa Saleebaan baa layidhi in Saleebaan iyo Duduble layska hor keeno. Ina Cumar Geele arrintiisu waa ma yara, ma sahalsana. Saleebaan iyo Duduble, hadduu Duduble uu lacagta Khadra iyo Ismaaciil inuu dhaco aba inuu wax ka diido uu doonayo, aba beritole tii Ilaahay hadday u timaado Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra, waa in ninkaas Saleebaan ee Saadiq John waa inuu raallihaada, waa inuu dagaal kula galaa magaciisii Jumcaale iyo Salem Bank. Salam Bank waa middaas. Macnaanta markaa waxaa leeyahay Ismaaciil iyo Khadra qorshahan ay diyaarseen waa in ay reer Soomaaliyeed oo magac leh oo sharaf leh oo quwad leh waa inay u barbar dhigaan Dudublaha qabiilkaas oo lacagta gashaday. Macnaato waa balaanka iyo diyaarista uu diyaarinayo. Kadib wuxuu dhici doonaa Allah garan, laakiinse waa qorshaha inuu Cumar Geelle wararka lai dhiibay ee laysoo gaadhsiiyey aan nila wadaagayo. Macnaato Saleebaan waa in dheeraa. Saleebaanow, xoolahaas Bank Salaam yaalla ee Jumcaale qayb baan kaga jirnaa, la socda, annakaana iskale inta u badan. Ninkan Jumcaale la leeyahay waa wax yar buu ku leeyahay, laakiin inta u badan Khadra iyo Ismaaciil baa iskale. Oo halkaabaa la doonayaa in beritoole in Duduble iyo Saleebaan ay madaxa isku dhuftaan. Waa wax meesha yaalla. Okay, maxaa kaloo jira? Waxaa kaloo jira oo aan doonaya nila wadaago ina Cumar Geelle iyo Khadra oy madaxooga geliyeen wiilkan sidaan maaragtay aan shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud aan meesha u dhignay, lacagteeda maarata aan ugu dhignay, maarata u ololanay Waa inaan Saadiq John aan beritoole aan u diyaarinaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Balarka waa xildhibaan, waan u diyaarinaynaa. Waa in markaas Saadiq John uu Xasan Sheekh uu meel uu u diyaariyaa.